السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأحبتي في الله، waxaynu kusii dhex jirnay hordhicii iyo muqadimadii tafsiirka aan ugu talagalnay qofka tafsiirka dhiganaya culuum looga baahan yahay inuu garanayo oo ugu yaraan ilmaam inuu u leeyahay. Marka xalaqadii koowaad baan ayaynu soo tilmaamnay dhowr qodob. Waxaynu soo tilmaamnay tafsiirka, ereyga tafsiir xagga luqa ahaan iyo xagga istilaaxaan. Waxay kalenu soo tilmaamnay tafsiirka qeybaha uu qaybsamayo xagga macnahaan, xagga macnahaan tafsiirka intuu u qaybsamayo. Saddex, waxaynu soo tilmaamnay macrifatu sababi nuzuul, qofka tafsiirka dhiganaya ama tafsiirka dhigaya in looga baahan yahay in uu fahmo aayaddaani ama suuradda sabab nuzuulka, sababtay kusoo degtay inuu qofka uu garanayo. Taana waxay qayb ka tahay in uu fahmo aayaddaasi, waxa weeyaan tafsiirkeeda qayb weyn bay ka qaadanaysaa inuu fahmo sabab nuzuulka. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah markuu ka hadlayay faa'iida ay leedahay sabab nuzuulka in la garto, waxa uu lahaa: macrifatu sababu nuzuul, macrifatu sababu nuzuuli alaaya, sababu nuzuuli alaayati yuciinuka, ay tuciinuka calaa fahmi alaaya, faina alcilma bisababi yuurisu alcilma bilmusabab. Aayadda sababtay kusoo degtay oo aad garato waxay kaa caawinaysaa aayadda fahamkeeda. Maxaa yeelay garashada la garanayo sababta, sababtoo aad garato waxay ku dhexalsiinaysaa sababta waxay u sabab ahayd inaad garato. Waxa kaloo aynu soo tilmaamnay culuumta loo baahan yahay qofka tafsiirka dhiganaya inuu garanayo. Marka dhowr fanni ayaynu soo tilmaamnay. Waxaa ka mid ah culuumta aynu soo tilmaamnay markay noqoto xagga luqada, culuum carabiga waa 12 fanni weeye: sarfun, bayaani almacaani, naxwi, qaafiya, shicrun, curuudu, ishtiqaaqu alkhadi, inshaa, muxaadaraatun, wathaani cashruhaa luga, tilka alculuumu laha aladaabu asmaa. Culimada qaarkoodna waxay raaciyeen cilmu almantiqa, culimada qaarkoodna waxay soo raaciyaan cilmu tajwiid. Marka 12-ka fanni, marka sideed fanni ayaan ugu yaraa inuu qofka wax ka garanayo, sida naxwaha, sarfiga, inuu garanayo adabkii, cilmu ladab, balaaqada qeybeeda kala duwanaa, cilmulmacaanigii, bayaankii, badiicii, iyo alcuruudu waalqawaafi, cilmigii la ohan jiray cilmu alcuruud walqawaafi ee gabayada waxa weeyaan qofku uu ku baranayana inuu garanayo. Waxa kale aynu soo tilmaamnay culumta looga baahan yahay qofka tafsiirka dhiganaya inuu garanayo cilmu tajwiid, tajwiidka inuu garanayo. Waxaa kaloo ka mid ah culumta loo baahan yahay qofka mufasirka inuu garanayo ee tafsiirka doonaya inuu xambaaro cilmiga loo yaqaano usuul ulfiqhi, inuu garanayo cilmiga loo yaqaano usuul ulfiqhi. Usuululfiqhina waxa weeyaan waa qawaacidda kuliyada ah ee lagu duldhiso wixii qawaacidda ee loo yaqaano fiqhulmasaa'ilka. Fiqhulmasaa'ilka, masaa'isha hoose hoose qawaacidda guud ay ku dhisan tahay ee qur-aankii xadiidkana laga soo istimbaaday, fanniga ka hadlayana qofku inuu garanayo. Waxaa kaloo ka mid ah culumta loo baahan yahay inuu garanayo qofka tafsiirka dhiganaya culuum alqur'aan, fanniga loo yaqaano sida naasikha iyo mansuukha, aayadda wax nasakhday iyo tala nasakhay, mutlaqa iyo muqayadka, inuu garanayo muxkamkii, mutashaabiha, wamaa ilaa dalik, manduuq iyo mafhuum inuu garanayo.
Mujmal iyo mubayan. Waxaa kaloo loo baahan yahay qofka mufasirka inuu garanayo alxadiidu ashariif, alxadiidu nabawi calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii nabiga inuu garanayo. Marka inuu xadiidka uu garanayana waa la doonaya. Xadiidka aaladii xadiidka uu ku garanaya inuu saxiix yahay, inuu saxiix ahayn waa inuu garanaya, oo cilmiga loo yaqaano cilmu mustalax xadiid, cilmu mustalax alxadiid, iyo cilmigii sanadka waxa weeyaan ku barayay oo ragga xadiidka soo warinaya taariikhdoodii iyo qaabnoloodkeedii, qaabkay u noolaayeen iyo siday ahaayeen cilmiga ku baraya oo loo yaqaano cilmu rijaal. Marka matnigiina waa inaad garanaysaa sixadiisi. Ragga matniga xadiidka soo gaarsiiyana waxa weeyaan sanadka xadiid ku yimina raggaan inaad garanayso. Saa darteed alimaam Suyuudi raximah allahu tacaala, Abubakar Jalaaludiin Asuyuudi, kitaabkiisa Alfiyaha ee mustalixa markuu ka hadlayay wuxuu lahaa: cilmu alxadiidi duu qawaaniinin tuxad yudraa biha axwaalu matnin wa sanad, fadalika almawduucu walmaqsuudu an yucrafa almaqbuulu walmarduudu, wasanadu alikhbaaru can dariiqi matnin kalisnaadi lada alfariiqi, waalmatnu ma intahaa ilayhi sanadu min alkalaami walxadiidu qayadu bima udiifa lilnabiyi qowlan aw ficlan wa taqriiran wanaxwiha xakow. Mar kale kitaabkiisa gabagabada kitaabka markuu isna ka hadlay sanadka qiimaha uu leeyahay wuxuu lahaa: macrifatu almawlidi lilruwaati kada alwafiyaatu min almuhimaat, bihi yabiinu kadibu aladii dacaa biannahu min saabiqin qad samica. Marka intaan is leenahay culumta looga baahan yahay qofka tafsiirka dhiganaya intaas ayaynu kusoo koobaynaa. Waxaynu u gudbaynaa qodobka xiga oo ah maraaxilu tadwiini tafsiir, maraaxilu tadwiinu tafsiiri, tafsiirka maraaxishii uu soo maray. Marxaladda maanta aynu taagannahay maraaxishii ka horreysay halkuu ka soo bilaabmay iyo qaabka tafsiirka uu noqday mid diiwaan gashan baynu tilmaamayna. Ilaa shan marxalo ayay culamada qaarkood ka dhigaan tafsiirka inuu soo maray. Marxalada koowaad waxa weeyaan ictimaadu riwaaya, ictimaadu riwaayati binnaqli, faasaxaabatu yarwuuna can irasuuli sala allahu calayh wasalam wa yarwi bacduhum can bacdin. Tafsiirka marxaladii koowaad uu soo maro waxay ahayd alriwaaya, oo ah nebiga calayhi salaatu wasalaam in uu qur-aankii fasiro, deetana saxaabadii ay ka qaataan nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo deedna markay saxaabiga aayaddu fasirayo nebiga isagoo ka maqlay calayhi salaatu wasalaam uu deedna sidaa ku fasiro, siduu nebigu calayhi salatu wasalaam uga maqlay uu fasiro, ama saxaabada qaarkood ay iyaga dhexdooda ay kala qaataanoo nebiga calayhi salaatu wasalaam sidii uu uga soo maqlay saxaabiga in saxaabiga kale uu gaarsiiyo, deedna saxaabigii saxaabigii kale ka maqlay deedna sidaa uu ku gudbiyo. Marka waxay ahayd ictimaadu riwaaya, kolba sida nebiga calayhi salaatu wasalaam uu uga soo wariyey saxaabiga ayuu deedna ku fasiri jiray. Marka marxalada koowaad waa taa weeyaan. Marxalada labaad waxa weeyaan takhsiisu baaban min kutubi alxadiidi, bimacnaa fii dimni kutubi alxadiidi kaasaxiixayn wa asxaabi sunan baaban litafsiir. Marxaladii labaad uu soo gudbay tafsiirka waxay ahayd in baab ka mid ah abwaabta xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu ka mid noqdo, oo abwaabta aynu naqaano, kutubta aynu ku naqaano la odhanayo baabu aliimaan, kitaabu zakaa, haluma jara, abwaabta caynkaasoo kale ahi in uu la mid noqdo, baab gaar ahi uu tafsiirka yeesho. Waxaad ku arkaysaa sida saxiixeynko kale, Bukhaari, Muslim oo kale, waxaad ku arkaysaa baabu tafsiiru suurati kada wa kada, baabu tafsiiri kada wa kada, baabu tafsiiri aayati kada wa kada. Asxaabu sunan sida Abi Daawuud, Nisaa'i, Tirmidi baad ku arkaysaa sunantooda. Marka marxalada labaad waxay ahayd inuu noqdo baab ka mid a abwaabta ka mid a axaadiidta nabiga alayhi salatu salaam ee loo tabwiibiyey, baab ka mid inuu noqdo. Deedna waxa weeyaan sidaa uu kutub alxadiid ugu dhex jiray. Waa marxaladii labaad bay ahayd. Marxaladii labaad uu soo maray waxay ahayd waa waktigii reer Bani Umaya gabagabadoodii, markii ay khilaafadoodii waxa weeyaan markii u dambeysay, iyo Cabaasiyiintii markii ay markaa madaxa la soo kacayeen, ay xilka muslimiinta la wareegayeen, ayaa waxaa bilaabay marka tafsiirka in kutub u gaara loo sameeyo, kutub u gaaray oo tafsiirka keliya sharxaysa oo qur-aanka fasiraysa, in deedna waxa culammadii ay qoreen. Marka kutubtaas marka tafsiirka u gaarka ah, marxalada maanta aynu taagannahay qaabka umaysan nidaamsaneen, oo waxay u nidaamsanaayeen bixasabi tartiibi almusxaf, Musxafka suuradihiisa siday isugu beegbeegan yihiin baa loo fasiri jiray, oo waxaa la odhanayay tafsiiru suurati albaqara, tafsiiru suurati alfaatixa, suurat alfaatixa tafsiirkeeda. Deedna wixii aayaad ku yimi ayaa deedna la israacinaya, haddana suurat albaqara, Aali Cimraan, Nisaa. Marka tafsiir wuxuu ahaa raacsan suuradaha Qur-aanka, suurad waliba tafsiirkeedii iyo wixii ku yimi adilaahi in sidaa loo raaciyo. Kutubtaas caynkaasoo kale waxaa ka mid ah kitaabka uu leeyahay alimaam Ibnu Maaja raximah Allahu tacaala, oo ahlu sunanka ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah Ibnu Jariir Adabari, mufasirka jaliilka ah, ayaa ka mid ah kutubta u samaysay baab u gaaray, kutub u gaaray tafsiirka, iyagoo raacaya bixasabi tartiibi almusxaf, musxafka siduu u nidaamsan yahay suuradiisa, oo suurad suurad tafsiirkeeda waxa weeyaan u gaar yeelaya. Marxalada afraad waxa weeyaan an yuktaba lahu kutuban mustaqilan mujaradan can alisnaad, waاkhtalada alsaxiixu biاldaciif wa dakhalat alisraa'iliyaat. Marxaladii afraad waxay noqotay kutubtii gaarka u ahayd tafsiirka waxa weeyaan loo qoray in laga dhex saaro wixii sanada, oo deedna waxa weeyaan xadiidka sidiisa in lagu fasiro keliya. Marka deedna marka sanadkii laga saaro, waxaa soo baxay axaadiis badan oo daciifa baa soo dhex gashay tafaasiirtii markaa bilow ahayd, oo waxyaalo badan oo israa'iiliyaada oo aan sanad lahayn baa deedna tafaasiirta lasoo dhexgeliyey. Marxaladii shanaad ayuu uga gudbay tafsiirka, oo ah tanqiixu saxiix can idaciif, axaadiidta saxiixa ah in laga hufo kuwa daciifka ku dhex jira, oo deedna waxa weeyaan sida tafsiirka Ibnu Kathiir oo kale, oo deedna uu noqdo tafsiirka marka marxaladii ugu dambeysay maanta aynu haysanno, oo ah tafsiir mustaqila oo axaadiidtii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayadoo saxiixa iyo deedna aayadda lagu fasirayo, oo axaadiistii daciifka dhan laga saaray oo banaanka laga dhigay. Marka maraaxisha buu tafsiirka soo maray. Waxaynu u gudbaynaa qodobka xiga oo ah kutubta tafsiirka waxa weeyaan say u qaybsamaan. Kutubta waxa weeye tafsiirka fasirtay saddex qeybood baa laga dhigaa: tafsiiru almaathuur, tafsiiru alra'yi ay alijtihaad aw alistinbaad, iyo tafsiiru almawduuci, altafsiiru almawduuci. Saddexdaa qeybood baa loo qeybiya. Tafsiirkooda waxa weye waa tafsiiru almaathuur, tafsiirka soo arooray, oo aayaddaani waxa weeyaan waxa xadiidka lagu fasirayo waa xadiid nebiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam, ama nebiga ayaa fasiray ama Qur'aanka isagaa isfasira, alqur'aanu yufasiru bacduhu bacdan, oo aayaddan aayad kale ayaa fasirtay, deedna sidaa aayadda aayad kale loogu fasiro, ama nebiga calayhi salaatu wasalaam aayadda uu fasiray, tafsiirulmaathuur baa loo yaqaana, ama saxaabada qaarkood ay fasireen. Marka waa tafsiirka noocaas waxaa loo yaqaanaa kutubta caynkaas kale tafsiirulmaathuur baa loo yaqaana. Waxaa ka mid ah kutubtaasi sida Jalaaleynka kale, Imaam Suyuudi kitaabkiisa Aljalaaleyn, Muxallaha iyo Jalaaleynka, waxa weeyaan labada kitaabood ee labada sheekh ay dhammaystireen, Alimaam Suyuudi raximah Allahu tacaala iyo sheekha Sheekh Muxalla. Wuxuu ka mid yahay kutubta loo yaqaano alkutub almaathuur, tafsiir almaathuur baa loo yaqaanaa, oo waxay ku fasiraan keliya aayadda aayad bay ku fasiraan ama xadiid bay ku fasirayaan. Marka istinbaad iyo ijtihaad kuma jiro. Waxaa kaloo ka mid ah Ibnu Abilxaatim kitaabkiisa ayaa ka mid ah. Tafsiir kalaad waxaa loo yaqaanaa tafsiiru ra'yi bira'yi, oo loola jeeda ijtihaadka, in waxa weeyaan aayadda lagu ijtihaado, oo cidda ku ijtihaadaysana waxa weeyaan ama ra'yi in lagu fasiro aayadda. Ra'yigana ra'yigan naqaano maahana, waa ra'yi ku salaysan weeye adilada sharciga, oo qofka waxa weeyaan shuruud gaar laga helay oo mujtahida oo shuruudul ijtihaad dhammaystirtay in aayadda ku ijtihaado. Kutubta caynkaasoo kale waxaa ka mid ah kitaabku uu iska leeyahay Alimaam Alqurdubi raximah Allahu tacaala ee loo yaqaano Aljaamic liaxkaami alqur'aan. Waxaa kaloo ka mid ah kitaabka loo yaqaano Irshaad Alcaqli Asaliim ilaa Maraaya Alkitaabi Alkariim ee uu iska leeyahay Abi Sacuud. Irshaad Alcaqli Asaliim uu iska leeyahay sheekha loo yaqaano Abi Sacuud baa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah kitaabka loo yaqaano Mafaatiixu Alghayth uu iska leeyahay Fakhrudiin Alraazi. Waaya, kutub waxaa jirta marka labadoo jimciye oo tafsiiru almaathuur iyo tafsiiru ra'yi, oo aayaddan aayad ku fasiraya ama xadiid ku fasiraya, ijtihaadkoodii istibaadkoodana raacinaya, oo labadaba jimciyey. Waxaa ka mid ah Ibnu Kathiir kitaabkiisa. Waxaa kaloo ka mid ah kitaabka uu leeyahay tafsiirka Ibnu Jariir Atabari ee loo yaqaano Jaamicu Lbayaan. Waxaa kaloo ka mid ah Fatxu Lqadiir. Waxaa kaloo ka mid ah Macaalimu Tanziil uu iska leeyahay Alimaam Albagawi raximah Allahu tacaala. Tafsiirka saddexaad waxa weeyaan tafsiir mawduuci. Mawduuci waxaa loola jeedaa aayaadkii Qur'aanka ayaa la kala saaraya, oo waxaa loo kala saarayaa Qismi gaara ayaa, fani gaar baa laga dhigayaa, oo sida waxa weeyaan naasikh iyo mansuukha, aayadaha Qur-aanka ee la nasakhay ama wax nasakhay baa gaar loo soocaya. Waxaa ka mid a kutubta caynkaas oo kale kitaabku iska leeyahay Abu Cubayd Alqaasim ibnu Salaam ee geeriyooday 244-ka hijriyada. Waxaa kaloo ka mid ayay kitaabku iska leeyahay Qataada ibnu Ducaama Adduusi, ee hijriyada 118 hijriyada markay ahayd buu geeriyooday. Waxaa kaloo ka mid a tafsiirka mawduuciga, waxaa ka mid ah kitaabka loo yaqaano Majaaz Alqur'aan uu iska leeyahay Abu Cubayda Macmar ibn Almuhanna, 210 buu hijriyada ayuu geeriyooday. Waxaa kaloo ka mid ah asbaabu nuzuul, suuradaha Qur-aanka iyo aayadaha Qur-aanka sababay kusoo degeen in fani gaar laga dhigo, deedna kutub gaar laga qoray. Waxaa ka mid ahay kitaabku iska leeyahay Abu Cali ibn Almadini, Imaam Albukhaari sheekhiisa, 234-ka hijriyada buu geeriyooday. Waxaa kaloo ka mid ah kitaabka loo yaqaano Mufradaat Alqur'aan uu iska leeyahay Alraahib Alasfahani, 502 hijriyada buu geeriyooday. Waxaa kaloo ka mid ah kitaabku loo yaqaano Axkaam Alqur'aan, Qur-aanka inta axkaamta Qur-aanka ka hadlaysa, wixii xugun ay ka hadlaysa, uu iska leeyahay Aljasaas Alfaqiih Alxanafi, 370-ka hijriyada buu geeriyooday. Dhowr tusaale baynu ka tilmaami doonaa tafsiirka loo yaqaana tafsiir ulmaathuur, aayad aayad lagu fasiro, ama aayad iyo xadiid nebi lagu fasiro, ama saxaabi uu fasiro. Waxaa ka mid ah aayad aayad lagu fasiro, waxaa ka mid ahay aayadda Qur-aanka: "Yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud, uxillat lakum bahiimatu lancaam." Kuwa Allah iyo rasuulkiisa rumeeyo, awfuu bilcuquudi, ballamaha oofiya. Deedna Alla jala wacala wuu soo waday: "Uxillat lakum bahiimatu lancaam ilaa maa yutlaa calaykum." Waxaa idinla xalaaleeyey wixii mayeerana, mayeeraanka geelay, arigii, looda ayaa nila xalaaleeyey, ilaa maa yutlaa calaykum, waxa in lagu dul akhrin doono mooyaane, kuwa laga soo reeban doono mooyaane. Marka kuwa laga soo reebanayo waxaa fasiray aayadda ku xigtay saddexaad baa fasirtay: "Xurimat calaykum ummahaatukum, xurimat calaykum almaytatu waaddamu walaxmu alkhinziir" ilaa aakhir alaaya. Marka aayaddaa saddexaad waxay fasirtay aayadda hore ayay fasirtay. Marka waa Qur-aankii isfasiraya. Waxaa kaloo ka mid ah: "Ina alinsaana khuliqa haluuca." Insaanka waa la abuuray haluucan, isagoo haluuca. Haluuc waxaa loola jeeda aayadda ka dambaysa ayaa fasirtay iyo aayadda kasii dambaysa: "Idaa massahu asharu jazuuca wa idaa massahu alkhayru manuuca." Haddii uu xumaa wax dhibaato iyo madaro hadday taabatana waa uu argagaxaya. Haddii khayr iyo wanaag uu helana, halkuu dadku kaga ixsaan samayn lahaa khayrkii ayuu gacanta ku dhigayaa, deedna wuu ceshanaya. Waxaa kaloo ka mid ah Qur'aanka oo sunno lagu fasiro aayadda Qur-aanka: "Wa anzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim." Nabi Maxamedo, Qur-aanka ayaynu kugu soo dejinay saa dadka ugu caddayso waxaan kugu soo daadejinay. Tusaale waxaa ka mid ahay "Hayri almaqduubi calayhim wala adaalliin" fii suurati Alfaatixa, kuwa loo carooda aan ahayn, kuwa lumaan ahayn. Marka kuwa loo carooday waxay yihiin nabigaa fasir calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Imaamu Tirmidi uu soo saaray min xadiida Ibni Abi Xaatim, Nebi sal ly slam wuxuu tilmaamay kuwa loo carooday inay yihiin hum ulyahuud, wala adaalliin, kuwa lumayna inay yihiin annasaara. Marka waa Qur'aankii oo deedna lagu fasiray sunnadii. Waxaa ka mid ahay saxaabada Qur-aanka fasirtay Ibn Mascuud oo kale, raximah Allahu tacaala. Saxaabiga wuxuu odhan jiray: "Wallahi aladii laa ilaaha hayruhu, maa unzilat suuratu min kitaabi illah ilaa ana aclamu ayna nazalat, walaa unzilat aayatu min kitaabi illah ilaa ana aclamu fiima unzilat, walow aclamu axadan aclamu minii bikitaabi illah tabluguhu alibilu larakibtu." Imaam Albukhaari baa soo saaray min dariiqi Abiduxaa can Masruuq. Wuxuu leey saxaabiga loo yaqaano Mascuud radi Allahu canhu: "Fawallahi aladii laa ilaha hayruhu, wallahi aladii laa ilaaha hayruh, Allah isaga mooye cid kale aan xaq lagu caabudaysan jirin ayaan ku dhaartaye, aayad Qur'aan ah oo ka mida kitaabka Alle ma jirto ilaa waxaan garanayaa xagga ku soo degtay, meeshay ku soo degtay baan garanayaa. Aayad ka mida kitaabka Alle ma jirto ilaa waxaan garanayaa fiima unsilad, waxaa loo soo daadejiyey, sababtii ay ku soo degtay baan garanayaa. Haddaan garanaya qof igaga cilmi badan kitaabka Alle tafsiirkiisa oo deedna geela gubadihiisa ay gaarayaan oo geelan ku gaari karayo, xilligaa geela baa la isticmaali jiray, waan gaari lahaa," buu lahaa. Marka saxaabada marka ayaga laga dambeynayaa haddii aayadda aayad fasiri weydo ama uu sunnadii loo waayo aayadda inay aayad fasirto, waxaa loo soo noqonayaa martabada saddexaad oo ah saxaabi inuu fasiray. Saxaabadan iyagaan looga dambeynaya.
Saxaabada radi Allahu canhum kumaysan dhici jirin inay waxa weeyaan aayadda Qur-aanka ay tafsiirkeeda ay ku degdegaan. Ninka loo yaqaano Mulayka, Cabdillaahi ibnu Mulayka, Imaam Abubakr Sidiiq radi Allahu canhu ayuu weydiiyey. Wuxuu yidhi: Can aayati min kitaab Illaahi caza wajal. Abubakar baa waxaa la weydiiyey aayad kitaabka Alla ka mid a inuu fasiro. Deedna wuxuu yidhi: Ayatu ardin tuqilunii aw ayatu samaa'in tudilunii aw ayna adhabu wa kayfa asnacu idaa ana qultu fi aayati min kitaab illah bigayri ma araada Allahu biha. Saxaabada waxa weye Qur-aanka inay fasiraan kumaysan dhidhiiran jirin, way ka gaabsan jireen, oo hadalka Ilaahay inay ku degdegaan aad bay uga gaabsan jireen. Marka Abubakar baa wuxuu ohan jiray: Haddaan dhulkeeba ayaa iqarinaya, samadeeba ay harinaysa, xaggee baan ayaan tegaya, xaggee baan qabanaya, xaggee baan maxaan samaynaya haddii kitaabka Alla aayad ka mid ah aan isaga fasiro bigayri maa araada Allahu biha, wuxuu Ilaahay uu aayadda ula jeeday waxaan ahayn? Marka saxaabada kumaysan degdegi jirin inay waxa weye aayadda Qur-aanka fasiraan. Haddana iyaga ayaa martabada saddexaada oo tafsiirka aayadda looga dambeynaya. Waxaa soo guuriyey maqaaladaasi Saciid Ibnu Mansuur. Waaya, saxaabada waxa weeye waxay lahaayeen mufasiriin caana ayay lahaayeen, sida Ibnu Cabbaas oo inta ugu caansan baynu sheegaynaa oo tafsiir ku caanbaxay. Ibnu Cabbaas, tarjumaan hadi alqur'aan, Qur-aanka Nebiga sal ly slam ugu duceeyey Nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay uu baro: "Allaahuma callimhu ta'wiil, Allahuma faqihhu fi ddiin wacallimhu ta'wiil." Allow diinta fahamsii, ta'wiilkana allow bar. Marka saxaabiga Ibnu Cabbaas radi Allahu canhu saxaabada kuwii ugu caansanaa buu ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah Ibnu Mascuud, waxaa ka mid ah Ubay ibnu Kacab, waxaa ka mid ah Abu Muusa Alashcari, waxaa ka mid ah Zayd ibnu Thaabit, Cabdullahi ibnu Zubayr. Taabiciinta waxaa ka mid ah Mujaahid, Cikrama, Saciid ibnu Jubayr, Xasan Albisri iyo Qataada. Taabiciintan intaaba u caansanayd. Marka kelmaddeenii qaybtii labaad ee hordhaca tafsiirka inahaas ayaynu ku joojisanaynaa. Halkaa inoo joogo cashirka. Allah inagu anfaco. Wsala Allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalim.